Murugay ii tahay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda 2dan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidee iiga maqan tahay, waa tii laiga dhibaateeyay, ood ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin, mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydii waa la ahay, waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhayda ku maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyey dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida, ilaa hadda feelkayga wuu busaystay. Wax la hadlay iyo wax kor usoo qaaday midna ma jirto. Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmanaan ahay, qof noolaa iga maqan, ilmo la dhalay xanuunkooda waa taqaanaa. Gabadhaydii caddeedaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri i nolol mid waa inaan ku helo. Madaxweyne, please and please, waa inaan ku helo si oo aan ku samro. Waxaan ku samro waa inaa dowladdu waxaan ku samro ay siiso, maadaama dowladdii hore ay surka iiga joogsatay. Hadda dowladdan qalinkeedii adaa haya, adaa ku fadhiyo. Waxaa kale oon baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, Mahad Maxamed Salaad. Mudane, adigana taliya waxaad fadhisaa taliskii ugu weynaay, hay-addii ugu weyneed waddanka oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cadaaladay idinka baahan tahay Ikraan, cadaaladay idinka rabtaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa waaye odayaasha dowladda waay, waa inuu wax ka qabatid. Cabdirasaaq, madaxa mare ku duubatay, Ikraana Facebookaada kuu saarneed ilaa yoomul haadaa, wax aa qabata male, wax oo maxaan ku dhahaay oo kaa arka ma laha. Axmed Macalin Fiqi, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Wasiir, waa inaa arrintan wax ka qabatid. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, gudaha gabartayda ku maqan tahay, gudaha lagu qaaday, gudaha lagu dhibaateeyey, adaa hadda wasiirkii arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloon baaq u dirayaa wasiir, waxaan kaloon baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa, ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey, Mister Maxamed Xuseen Rooble, howla u qabyeesneed, howshii isagoo ku guda jiro labadii dowladeed kala wareegeen. Marka hawshii adiga waa inaad soo gasho, waa inaa gabadhaas wadaniyadda ahayd oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo wadankan dalka wax u qabanaysay, gabadhii meeshay ka baxday waa inaad soo keentiin, soo ogaatiin dalkii ku dhex maqan tahay. Waa wax lala yaabo, canug yar oo dalkeedii u timiday iyo dadkeedii oo ilaa hadda meel lagu sheega lalahayn, waa wax oo dhibaato ah waay oo mahartaa oo lasoo goconayo. Arrintan waa in wax laga qabto. Waxaa kaloon halkan baaq ugu dirayaa golaha baarlamaanka oo u koreeyo oo u madax u yahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ballanaa qaaday, waxaa tiri wax baan ka qabanayaa arrinta Ikraan iyo Aamino Afriik. Habeenkaan joognay arrintii waxba aad ka qabatay ma laha, ballanaad qaaday, waa inaa arrintan wax ka qabato, Sheekh Aadan Madoobe. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay arrintan gadaal u fiiriyo oo isku noqdo oo Ilaahay ka cabsada. Ilmihiinoo kale waay gabadha maqan, gabadha maqan ilmihiinoo kaleeto waay. Ittaqullaahu rabbi, dalka aa meeshaas u fadhisiin, Ilaahay oga baqa, waa inaad wax ka qabataan arrimahan. Aniga media waxa i keenay dhibaatada gabadhayda waay. Wax aan lay dhihin ma laha, wax dhibaato oona laygu samayn ma laha. Dhibaatada wax lay reebt, ninaa wuxuu yidhi ha laga jara carabka mas-uula, carabka maamada waa in laga gooyo isagoo dhinac ka raran, ha laga jaro oo loo sacbina oo la garab tuurinaya oo saas loogu sacbina oo dad dhan oo khayaara ay ag fadhiyaan oo ay sacbinayaan. Muxuu bal carabka iiga jaray ummadda Soomaaliyeed? Ya waa ka samri la ahay, waa soo gocdaa, carabkayga muxuu ku gooyay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaan u dhimay?
Maxaan kaale hooyo oo qofka maqan yahay muxuu igu maagay aniga ninkaas? Marka waxaa ka fiicnaay oo ka badnaay oo aan ku samraaya ummadda Soomaaliyeedoo milyan bilyoniska ahoo oo garab taagneeda. Marka dad oo maanta oo maangaaba waxay rabaan iska sheegeen, aniga waxay ii taraayaanba maba jirtaba. Taasaanba ku hilmaamaa intii garab taagneedoo Soomaaliyeedoo faraha ka badatay aan ku iloobaya arrinka ninkaas. Miyaana qof gabadha maqan ayna muwaadinad ahayn, weliba qof madaxeedoo meel mas-uul aheeda ayna ahayn? Salli calaa nebi. Maxaa calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibaataysanahay oon cadaalad ku la'nahay? Say wax u jiraan? War Ilaahay ha laga baqayaaqa, ittaqullaahu rabbi. Waa in arrintan wax laga qabto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamaa laydin weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa. Haddaanan loo aarin, maanaaba aamusaa. Madaxweyne, maanaaba aamusaa. Seen ku aamusaa?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ciiddeen ciiddan ciiddeeda nabad iyo badhaadho iyo bashbash ku gaara dhammaantiini, liibaane liibaane adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa hooyo Qaali Guhaad oo u dhalatay Xawaadle, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse cadaalad u raadinaysa gabadheeda oo meediyaha timaaday. Bal laxan baan saari doonnaa muddo kadib aamusnaan hooyo Qaali Guhaad waxa meeshaasi keenay. Hooyadaasi horta yaan la caynin, yaan lagu xadgudbin, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waan la garay, waa la garnaqsanaynaa, waa la garaytamaynaa maamada. Waalidkaaga waxaa la yidhi, ma arkayse, gartaada ka nuqso, dhabarkaagana aadi waay. Laakiin waxaan ku hormarayaa laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeediyey Gedana waan fiirin doonaa. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo oo xaaraan ku haysta magaalada Kismaayo, dhulka Digil iyo Mirifle Mayland, guddoon ayuu magacaabay gobolka Gedo oo Mareexaan u dhashay. Cabdullaahi Shimbir ninka la yidhaahdo, aan rajaynayo inuu ka soo jeedo jufada reer Siyaad, ayuu magacaabay. Ayaan dhowey diyaarad buu qaatay, wuxuu damcay guddoomiyahaasi inuu ka dego gobolka Gedo, laakiin reer Gedo nooc walboo yihiin way ku mudaharaadeen, hubkooday qaateen, waana ay iska soo eriyeen. Diyaaraddiina waa ay ka degi kari weyday Gedo. Laakiin Cabdullaahi Shimbir maanta waa uu tegey Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo Mayland. Sidee buu ku tegey? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan macnihii idinka jaayil bixino. Wuxuu ku tegey ninkii Al-Shabaab ayaa tahriibiyey, waxaa tahriib lagu marsiiyey dhulka, maadaama diyaaraddii inay ka degato Gado loo diiday. Shabaabaa loo dhiibay, Shabaabaa tahriibiyey. Shabaabku waxay geeyeen meelihii ay haysteen oo dhan, iyagaa marsiiyey. Garbahaarey gudaha caloosha marka laga reebo waxaa ku wareegsan ururka Al-Shabaab. Waxay geeyeen ilaa iyo Garbahaarey, Shabaabkii ku wareegsanaa ayay ku simeen. Waa Cabdullaahi Shimbiriya. Markaasi kadib niman Mareexaan oo waxaa jiray Garbahaarey ugu diyaarsanaa oo awalba ma arkaysa meesha uu kusii diyaarsaday, nimankii ayaa markii dambena Garbahaarey ku soo dhoweeyey oo gudaha u joogay. Axmed Madoobe iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab intay kala joogaan marka? Sow lama lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed waa murtad? Shabaabka murtad buu u yaqaanaa, askartoodu aragtiduu ku toogtaa, guddoomiyaashooda wuu qalaa, wasiiradooda wuu dilaa, ma arkayse macnihii saraakiishooda wuu laayaa. Sidaasaa nala baraayay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, sow maahan? Waay, Axmed Madoobe maantay guddoomiyihii uu magacaabay oo ayaan dhowey daraad Gado diyaarad loo diiday, taariibuu ku geeyey.
Al-Shabaabaana tahriibiyey, Al-Shabaabaana geeyey gobolka Gedo. Hadda waxa uu ku sugan yahay Garbaharey, inkastoo dadka reer Garbaharey ay yidhaahdeen ninkan isagoo shacabuu joogi oo aan guddoomiye ahayn ama gacantaa la isla gelayaa, oo hadda taliskii Etoobiya xitaa uu soo dhex galay arrinta. Marka su-aalaan ku weydiinayaa ani waxaasoo dhan macnihii Itoobiyaanka inay soo qabtaana laga yaabaa, laakiin qiyaas yacni guddoomiye diyaarad inuu ku tago Gedo loo diiday oo hadda maantay macnihii dhulka maray, annagoo og Shabaab in ay dhulka joogaan oo baabuur nin guddoomiya aanu ku mari karin, annagoo og inuu lug ku tago oo lug lagu geeyo oo Shabaab ay tahriibiyaan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhiibaan Al-Shabaab guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe u magacaabay. Dowladda noocaasa haddii ay ku tiraahdo Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, sidee baad u aamini kartaa? Marka sow kuma aanan dhihi jirin nimankan iyo Shabaab ma kala baxsana, boliis iyo military bay isu yihiin? Madaxtooyada Soomaaliyana mushaari baa lagu siiyaa amiirada, xulbaa loogu keenaa, filfil baa loogu keenaa, shir baa lagu kala qaataa, cashuuraadka meeshay ku kala goostaan. Hadda ka hor markaan ku dhihi jiray waxay dhihi jirteen been waay, war guddoon waay, maahan askari. Guddoonkii gobolka Gedo ee hadda la magacaabay ayaa ma arkaysa Shabaab u tahriibiyeen Garbaharey. Hadda Garbaharey ayuu joogaa. Haye, maxaa ku dhiman marka? Ma diidan tahay berri ka saadaba nimankan xukunka ka dega haddii la yidhahdo ay diidaan Al-Shabaab inay dalka ku wareejinayaan, marka inay isleeyihiin, adigu hadda ma diidan tahay? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, isagana warqad buu soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidul ciidan ayuu hambalyo soo diray, muuqaal. Farmaajo muuqaal ma soo dirine, qormo yaruu soo qoray. Markaa u fiirsatid commentiga iyo ma arkayse dadka saaraya waa ka helnay like iyo love maa lahaa. Farmaajo 8 jeer, 10 jeer ayuu ka taageero badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud intaan ku arkayna Facebooka ama social mediaha. Waay, haddii sanduuq la dhigana Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan Farmaajoay shacabka u dooran lahaayeen. Weliba qoraallada commentiyada waxaa ku qoran Farmaajo la leeyahay dowlad kaama dambaynin, adoo nabada noo soo noqo. Waa kuwii xataa mucaaradka ku ahaa Farmaajo shalay ayaa hadda taageeraya aan u jeeday. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay marka muuqaaluu keenay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ee hala iscafiyo, qofkii lagu gardarooday iyo qofkaan lagu gardaroonba nabad aan qaadano, dhiigga hala joojiyo. Waa war fiican waay. Wuxuu yidhi muddo kordhin lama aqbali karo, macnii qofka inuu muddo kordhin samaysto, macnihii inuu xilka iska jeclaado, muddaan kororsana inuu yidhaahdo, wax la aqbali kara maaha. Wuxuu yidhi musuq maasuqa wax la qaadan kara ma ahan. Hooyada caanaha ilmaheeda u wadata shilinka inaad musuq maasuqdo, inaad isbaara u dhigatid, ilmihii dhuunta aad u geshid masaakiinta ah, wax la qaadan kara maahan uu yidhi. Musuq maasuqaan la diriraynaa. Kow, wuxuu yidhi masaakiinta ha la taageero. Cawada waxaad cunaysa haddaa haysatid, kan dariskaagaa wax sii. Ilmahaaga inay ciidaan, ilmo kalena ay ma arkaysa aysan ciidin, islaamnimada ma qabto, bani aadamnimada ma qabto, soomaalinimadu ma qabto. Saddexdaas qodob oo Xasan Sheikh sheegay ayaan rabaa inaan isdultaa ku sameeyo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii horena, teeramkii horena, 4 sano markuu dhammaystay isagaa 6 bilood ku darsaday. Waaya, hadda aan joognana isagoo maba dhalan ee dhogoraysi ogaa, isagoo sanad aan buuxsamin wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedyada shiriyo, baarlamanka uu shiriyo, uu yidhaahdo Baarlamanka ha la ii xidho, abadan aabadiin doorasho yaysan dhicin. Haddii muddo kordhinaa sheegay waaya tii markay socon weyda, haddana wuxuu yidhi aniga 2 sana ha la ii baarbaaro. Shirkii ka dhacaya Xalana waad ogeydeen maamul goboleedyada markii Deni uu diidaayey doorashada qof iyo cod uu qabanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisi isma maqlaayaan miya? Soo ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiqa ugu weyn maantay Geeska Afrika ka jira, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo ma dhihi karna marka? Ilaan munaafaqadda waa maxay? Nebiga munaafiq wuxuu ku sheegay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo. Waa intaas. Waxaa afka ka sheegaysid iyo waxa adiga aa ku dhaqmaysid baa isdiiday, munaafaqad waay. Mise been baan sheegaynaa? Soo ma dhihi karna marka waa munaafiq? Nebi Maxamedna wuxuu yidhi munaafiqiintu darakaadka naartay galayaan. Jannadu waxay leedahay darajooyin, naartana waxay leedahay darakaad. Rasuulkeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa rumaynaynaa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga bani aadamka yaan la daadin buu yidhi. Baraa waa u dambaysay, yaa geeyey kuwa dhiigga daadinaya? Waaya, Laasacaanood dhiigga daadinaya yaa daadshay? Markuu yimaaday kadib soo xabadda ma bilaaban. Garowe dhiigga ka daadanaya Farmaajo markuu joogay muu daadanaya? Maya, hadda waay, isagaa jooga, isagaa mas-uulkaa ilan dalka, saasuu yidhi. Ciidamadan la laayay, xarumahan lagu laayay, dhiiggoodii baabaa noqday, uusan ka hadlin. Goormee dhiiggooda la daadiyey? Toddoba askari oo Gorgor ah hal meel lagu dilay ma haysaa Farmaajo markuu joogay? Waa maya, waa inside job, iyagaa ciidamada baabi'inaya. Wasiiru dawlihiisaana kuu caddeeyey, Cali Balcad, oo idaacadda waraysiinaya shalay laanta af Soomaaliya maxaaga VOA da. Waayo, Baydhabo dhiig soo kuma daadin Xasan Sheekh Maxamuud. Gedo hadda maxaa ka taagan? Ceel Berde ka waran, oo Abgaal gudihiisa ka waran, oo Hiiraan ka waran, oo macnihii Dirta iyo Shiiqaasha ka waran? Xaggee fayow? Dhiiggana sidaasaan ka leenay. Qodobka aan u gudbayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi walaalayaalow, qof walba dariskiisa waxa siiyo. Adiga ilmahaga inay ciidaan, kuwa kale aan ciidin. Madaxweynihii Soomaaliya waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhiisi wuxuu ka dhigtay brotocoolkiisi, wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, wiilkiis kalluunku u dhiibtay. Sidoo kale ma arkaysa wiilkiis gabadhu qabatay dhowrku u dhiibtay, oo dirtii Daaroodkii meesha joogay ay soo erisay, lacagtana ka goosatay. Aye, walaashiisii wuxuu u dhiibay brotocoolka. Saalim Xaaji Macow bay candhuuf ku tuftay Sacuudiga, waad og tihiin, iska casilay. Haye, in adeertiisa qulqulka hubku u dhiibtay. Walaashiisi Nuurto Sheekh Maxamuud wiilka aysinka uu yahay madaxtooyada wuxuu u dhiibtay ilma adeeradiisii iyo intuu qaraa. Waayahay, boosaskaasi dadka uu u dhiibay ummad Soomaaliyeed oo ka mudan oo laga yaabo maanta iyagoo qadaaya inay ka shaqaystaan oo ka noolaadaan, yaa danta guud ee la wada leeyahay ayuu u magacaabi karay. Marka yuu u sheegaa marka ehelkaaga waxsii? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saadka islaamihiisu u dhiibtay, kombyuutaradii gaashaandhigay xaabsadeen, waxay reebaan male. Waaya, ciidamadii ayay xataa garaamka ka goosteen, iidaankii ka goosteen. Haddii uu macnihii isaga hadalka uu sheegayo ay dhab tahay, dadka uu caawinayo, yaa familkiisii iyo isaga oo socda oo masaakiinta ma arkaysa macnihii Erdogan oo waddan shishay ka yimaada masaakiinta la fadhiisanayay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo badar u wada ma aragteen dadka buushashka iyo kaamleyda ku jira masaakiinta ah? Madaxweynihii Soomaaliyeed baana igu sawir bahay igu ahaatee, war waa kaa isagoo dhahay ma aragteen? Isagoo xoolo qalaaya qaybinaya ma aragteen? Isagoo ma arkaysa badar qaybinaya ma aragteen? Baahida uu sheegayo dadka waxaa la siiya uu leeyahay, isagii oo macnihii xukunka haayey xataa macnihii ma ku dhaqaaqay? Waa maya. Marka sidaasi awgeed munaafaqad ayaan u naqaanaa. Annaga nooma sheegaye, caalamku u sheegaa. Marka international community-ga intaasuu dhahay, kadibna waa loo af Ingiriisa hoos lagu qori, xaggaa loo diraya. Adduunyadu rabaa inuu kusoo tuugsado. Waa NGO le go-go-ay oo isnacay waay, nacaladii ay ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii kuu yahay waa naqaanaa. Muuse Suudi Yalaxow buu xalay wacay, uu ku yidhi niow ey madow ha ku arkaya, iga tag, kuu imaan maayo aniga. Ha ma fahmaysaa? Muusaa iska diiday xalay, waa la og yahay wuxuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa meesha aan kaga gudbo. Qaali Guhaadaan u noqonaynaa. Qaali Guhaadna Waxaan macnihii la xaminaynaa saddex qodobaa ugu muhiimsan. Kow, qodob waxaa weeye madaxweynehay u dacwootay. Qodob waxaa weeye eedayn bay jeedisay gabadheeda. Qodob waxaa weeye, ma arkaysaa, cadaalad baan doonay dhahday. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Saddexdiiaan marka aan diiradda saaraynaa. Kow, horta marka ugu horreysa shacabka Soomaaliyeed mar kalaan leeyahay, hooye Qaali Guhaad yaan la caynin. Si kastaba yaan la caynin, waa qodob. Qodobka labaad, hooye Qaali Guhaad waan la garaytamaynaa. Waxaan leenahay, hooye Qaali Guhaaday, adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggeed isaga eg tihiin? Xaggeed isaga eg tihiin? Su-aal waayo. Meeshaa isaga eg tihiin marka ugu dambaysaan sheegaynaa. Kow, hooye Qaali Guhaad, gabadha adigu ma dhashay marka hore mise ma aadan dhalin oo macnihii oday Tahliil islaan kale markuu ka dhalay uu guursaday ayaad masayrtay? Ma ogi aniga. Gabadhan Ikraan Tahliil aabeed aaway? Hal maraan aragnay Ingiriiska, warqad isagoo wax loogu qoray akrinaayo. Aaway isagii horta? Gabadhan markii la waayey, Daahir Amiin Jeesow oo adeer ugu aadan markuu ka hadlay, waad radisay adiga. Waxaad tiri waxba kama gelin gabadhayda, aabba ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Waxba ma leh, shaqo kuma leh dadkaas. Waa qodob. Su-aasha aan rabo waxaa weeye inaan, ma arkayse, macnihii aan meesha dhigo. Hooye Qaali Guhaaday, horta xaggee ku maqnayd muddadan iyadana? Intee jirtay? 2 sano oo kaamil ah, sanad ka goy, intee ku maqnayd? Hooye Qaali Guhaaday, Ikraan Tahliil meeshay martay ma ogid miyaa? Ittaqallah ayaa leedahay. Adiga maanta Ikraan Tahliil cidda dishay iyo meesha ay martay ma ogid miyaa? Labadii mitir iyo qabri baana sugaayey. Hooyadeennaa tahay, hooyo waa beer wax dhalay, waalid waay. Ma ogid miyaa meesha ay ku maqan tahay hadda iyo meesha ay jiifto Ikraan? Ma ogid miyaa? Waay, hooye Qaali Guhaad waxay tiri dad baa dhan u raran, waxay igu dheheen carabka waa in laga jaraa islaantan. Hooye Qaali Guhaaday, adiga dhan uma rarnid miya? Intaas horta waa araar iyo su-aal waay. Waxaan rabaa Ikraan Tahliil Faarax waa gabar Soomaaliyeed, muwaadinad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaysay. Gabadhan marka ugu horreysa yaa dowladda kusoo daray? Sambaloolsha ma taqaanaa in adeerkaa? Ani ma ogi inaa isguursateen in kale hadda ka hor. Sambaloolsha oo sirdoonka jooga ayaa sirdoonka kusoo daray. Isagii hadda maxaa aamusiyey? Shalay waa tii u dhawaaqayey Farmaajo markuu joogay, xukunkii idinkaa qabsaday ileen. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo haddana hooye Qaali Guhaaday, gabadhaydii Fahad Yaasiin iyo Farmaajoy ku maqan tahay baad horay aad u dhahday. Dulmiga ma fiicna. Hadda aan joognana after 2 years sidaasaa ku soo celisay. Kulanajiis Mareexaan, Farmaajo Mareexaan, Fahad Yaasiin reer Aw Xasan ayay ku maqan tahay baa aniga aan ka helay codkaaga hadda, muuqaalkaaga. Laakiin waxbaa ka soo soko maray. Ikraan kiiskeeda gaali islaamaa og. Hooyo Ikraan meesha ay martay ii sheeg. Markaa ku tiri Fahad Yaasiin sida afkiisa uu ka sheegaayo, xarigaa ii baxay, anaa kuu sheegayay, iga warsug ma lagu yidhi? Aniga waalid baan ahay. Cunugtaydii ama cunugaygii haddii uu iga maqan yahay, qofkaan ku tuhmaayey iyo qofaan ku tuhmayninba hadduu igu dhaho Gabadhaada meeshay martay anaa kuu sheegaayo, qofkaasi waa dabagelayaa. Waana aniga waxaa ii cad cunugayga maahano waalid saas waay. Haddii siyaasad meesha aan ku jirin, hooya, iyadoo saas lagu dhahay baa Maxamed Xuseen Rooble aa la safatay. Waxaa taagnayd annaga ra-iisul wasaaraha bes aan gabadhayda u gadaal fadhiyaa, cid kale ma ka rabo, isagaa iisoo raadinaya. Maxamed Xuseen Rooble 40 iyo macnihi wuxuu yidhi gabadhan kiiskeeda hala baaro markuu Masar aadayo. Laakiin Masar intuusan aadin, gabadhaas meeshay martay annagaa kuu sheegnay, annagoo inta joogna 10,000 oo kilomitr qiyaastii aan kuu sheegnay cidda ay ku maqan tahay. Rooble guddiguu saaray. Guddiga uu saaray markuu airport ka dhoofayey, Fahad Yaasiin ayaa macnihii amar la siiyey. Waxaa lagu yidhi gabadhan markaan soo noqdo meeshay ku maqan tahay keena. Ra-iisul wasaare Rooble markuu soo noqday, gabadha meeshay martay cod ahaan wixii ahaan iyadoo markhaati leh oo rag hadda mas-uuliyiin oo maamul goboleedyo ah og yihiina macnihii la siiyey. Arrintii fashilay noqotay. Hadda ma fahmaysaa? Kiiskii wuu xumaaday. Waxaa la damcay in loo adeegsado dad aan dembi ku lahayn. Idaacadduu soo istaagay 48 meeshay martay iyadoo loo sheegay kay ku maqan tahay baa 48 daqiiqa gudahooda hala ii keenuu yidhi. Waxay dhashay guddiga amnigaan kusoo bandhigayna. Haddii la yidhi haddii gabadhii meeshay martay aan ku siin adoo og media aad noo soo fadhiisatay, dee markhaatigaan badsanaynaa guddiga amniga qaranka Soomaaliya oo hadhow qofkay ku caddaato annagaba ha ahaadee maqli muuqaalaan keenaynaa hana ka tiinadeeyo. Guddigii amnigii 18-kay ahayd Sebtembar sida aan u malaynayo, diyaaradda isagoo soo saaran Fahad Yaasiin, Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku dhiibay diyaaraddii Turkish Airlines in ninkaasi lagala baxo diyaaradda, isla markaana mayuun lagu jarjaro sidii Jamaal Khashoggi oo kale. Taariikh dhacday waay. Qatar iyo Turkiya soo gurmaday, Ilaahay ka sokow. Hal rakaab ah haddii la waayo iska jiraa la yidhi. Jabuutiyaa is inkirtay, diyaaraddii dibay u noqotay. Fahad Yaasiin waa la buufiyey si sun macnihii jirkiisi lacala sun. Waa tii markii dambe loo diiday guddiga amniga in lagu soo bandhigo. Maxamed Xuseen Rooble uu Farmaajo dabada u dhigtay, uu yidhi wax walba ha ahaatee kiiskan ha la iga daboolo, wax walbaan ogola, oo isaguna macnihi dhankaana waa lagu dilaa la yidhi, lagu shaqaysanayay. Marka hooye Qaali Guhaad, waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladdii Farmaajo waa lala dagaalay, meeshay ka baxday, dowlad kalaa timaaday. Farmaajo markuu joogay dadkii shalay maryaha gudguduudan xidhanayay, Fiqi baa kow ka ah, wasiirka arrimaha gudaha ninka Cabdalla Sacad waxaa kow ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah, Aadan Madoobe ayaa kow ka ah, Alcadaalaa ku jira, waxaa ku jira Mahad Salaad baa ku jiray, Sambaloolshaa ku jiray, Maxamed Xuseen Rooblaa ku jiray. Yacni nimankii baloomikada watay oo shalay Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda hoteelada camiraaya, dadka isugu yeeraaya maryaha gudguduudnaa, Qaali Guhaday, maanta iyagii ayaa xukunka haaya. Farmaajo bannaankaasuu joogaa. Fahad Yaasiin xitaa 328-da qofood ee baarlamanka ah sifadii lagu soo doortay si lamida iyadoo lagu soo doortay baa keligiis loo diiday. Eexda laga galay beesha Waxsan bay qayb ka tahay, garta allay taqaanaaye. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaas aadaa loogu xadgudbay, xataa xildhibaannimadiiyaa loo diiday, yacni qabiil daraaddiisi. Waayahaye, ninkii waraysiyu dhiibay, warniyow gabadhaanaa ku eedaysan tahay meel ku sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabadhaan miya ahaa? Gabadhan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo waxaa dilay buu ku yidhi Mahad Salaad iyo Alcadaala, waxaana ay u dhiibeen Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab oo cayr oo Habar Gidir ah. Daarusalaamaa la geeyey. Daarusalaam markii la geeyeyna meel Jilib iyo dhulkaasaa farsamada lagula fuliyey, waa la dilay buu ku yidhi. Annaga laakiin faahfaahin dheeriyaan haynaa. Waa la dilay markuu leeyahay, caddayna waan hayaa buu ku yidhi, maqali muuqaal ah, caddayn baan hayaa, taliyihii sirdoonkaan ahay. Intee loo dhaafaa Islaam allow? Islaam allow, intee loo dhaafaa?
Ikraan ciddii dishay waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaruhu ku yidhi. Gaarigiisaa lagu qaaday. Alcadaala farsamada lagu fuliyey Mahad Salaad macnihi oo u dhiibay Mahad Karate oo Shabaab u shaqeeya. Saas haddii lagu dhahay, hooyo Qaali Guhaaday, yaa Fa-aadow khayraa qabtaa, janno galaa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, luuqadaada meeshaasay ahayd. Walaalow, caddaynta isii, maxkamad aan la fuulo, international a igu caawi, luuqadaada meeshaasay ahayd. Haddii ubad wax waalid ubad uu ka maqan yahay haddaad tahay. Laakiin hooyo Qaali Guhaaday, bacdal siniin waxaad la soo taagan tahay aniga gabadhaydii Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo basaa dilay. Rooblana waxaa bedelay shaqadiisii Waarikow, Xamsena macnihii Xamse wuuba dhiban yahayba marxuumka. Marka fiiri, war adiga Mahad Salaadaa dilayaa lagu yidhi, maxaa taliyaha Nisan cadaalad ka rabaa aad u leedahay? Soo ma dhihi karna marka hooyoy labaad u dhaxaysaa. Kow, shaki igama jira gabadhaasi meesha ay martay inaad og tahay, inaad siyaasadaysay ubadkaaga, dhiigga macnihi aad ka ganacsanaysid, inaad ma arkaysa dalka aad ku duminaysid, shaki igama jiro. Laakiin ani waxaan ogaa in ma arkaysa macnihi mar xataa adiga lagu dili gaaray oo Mahad Salaadii ay ku dili gaareen. Soo ma dhihi karna marka nafsadaada yaa qof fara laga hayaa tahay marka oo naftiisa u baqaaya dheh matoor baa tahay. Waay hooyo Qaali Guhaadaan la hadlaa marka, si hoosaan ula hadlaa. Hooyo Qaali Guhaadee, gabadhaada Daarusalaam markii la geeyey, markii la geynaayey, Maxamed Xuseen Rooble ayaa gabadha dalbaday. Xundubeeyaa la fadhiyay galabtaas, anaa kuu sheegaayo. Fahad Yaasiin uu soo diray Yaasiin Ferey oo taliyaha NISA gobolka Banaadir usoo diray oo Wacaysle ah. Gabadha saddex qol baa u kiraysnaa oo kala xaafad ah, maadaama sirdoon ay tahay, kaydna way haysay. Baabuurkii Yaasiin Ferey baa lagu soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha soo dalbaday, ra-iisul wasaaraha baabuurka darawalkiisuu usoo diray ninka Cayr. Yaasiin Ferey markuu ku wareejinaya gabadha combyuutarka sirtuu ka reebtay, ra-iisul wasaaraha baabuurka kusoo simay. Ra-iisul wasaarihii marka albaabka loo soo istaajiyey wuxuu amray in weliba buruuftiisii cad bay ahayd in gabadha lagu wareejiyo baabuur kale oo tiyaatarka inta ka dhexaysa taagan. Waa lagu wareejiyey. Haddana gaarigaas wuxuu kusii amray baabuur ka soo baxday dhankaa iyo Jasiira oo macnihii niman hubaysan oo wejiyada u duuban in lagu wareejiyo. Waa lagu wareejiyey. Gabadhii waxaa weeye Daarusalaam waa tii la geeyey. Gabadha Daarusalaam marka la geeyey hore lagama dilin, filimaana laga duubay sida sirdoonkeena uu xaqiijinaayo. Waa la fuulay, macnihii waa la isku faruuray, macnihii futada iyo xibinta taranka way isku faruurmeen. Filinkii laga duubay marka la daawadsiiyaa macnihii lagu yidhi haye, noloshaada ma ku sii daynaynaa, baddaan ma ka baxaysaa, afkaaga ma qabsanaysaa, ama waxaan waa dhigi doonaa. Saan haddaa ii gasheen idilay tiri, idila xanaaqi sujuudda laga togto markii la geeyey Jilib. Marka maamo, adiga gabadha meeshay marta waa og tahay, firinjeeraa la geliyey, mudday ku jirtay. Waxaa la rabay maydkaasi in NISA laga helay la yidhaahdo. Waa la soo qaaday maydka, guri kata balbalaara la keenay si macnihi Mahad Salaad loo yidhaahdo shaqo fiican uu qabtay. Waa kaa gabadhii waxaa laga helay NISA gudaheeda lagu aasay. Laakiin nasiib darra annagaa sheegnay. Markii dambe nin baa $1 milyan ku qaatay gabadhaasi in ma arkayse la jarjaro oo makiina tahay daynila lagu jarjaray, waa la shiiday. Farxaan Qaroole meesha uu ku duugan yahay baa habeennimo meel u dhow yaa macnihii sidii god qashin oo kale loogu shubay meydkeeda. Marka sidaasaan uga warqabnaa, adna waad og tahay. Qaali Guhaad, caawo su-aalaan weydiinaa. Qaali Guhaaday, markii ma arkayse ayaan dhow, markii ma arkayse macnihii ay qabsadeen nimankan villada oo aad tiri aniga cadaalada aan rabaa dhihi maatay, Villa Soomaaliya ma laydinkaga yeeray? Islaan gaal jecel ah oo dullaal ka ah u dhaxaysa odayaasha gaal jecel iyo adiga villada wakiil ma kaaga ahayd? Islaantaasi $100,000 odayaasha hadlaaya ku aamusi ma la yidhi habeennimo? $250,000na adiga ma lagu siiyey?
Oo kaasha afkaaga isku qabsa, baashaan annagay nagu maqan tahay ma lagu yiri? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Qaali Guhaaday, habeenkaasi marka sidaa macnihii hawsha loo dhammaynayo, villadu saasaan u dhex joogay aniga. Islaan gaal jecel ah oo ma arkaysa gabadha eedaan uga aadanahay dhahaysa ma soo wakiilatay habeennimo, ma arkaysa macnihii nimankan hadda aad macnihii cadaalad baan u raadina aad leedahay, $250,000 macnihii ma lagugu soo dhiibay? Ma ka hadli kartid oo dambe ma lagu yidhi? Life aan ku jiraa, dhowdaan kusoo qabanaya. Okay, haa iyo maya waay. Yacni dadka in la wareeriyo ma ahan, been la sheego. Annaga villada sidaasaan u dhex joognay. Waaya, xitaa adiga mar naftaada ma u yaabtay intay kuu shireen gabadhaan hay aan geyno ama aan dilno ama Yurubtaasi macnihi Aasiyada Bari meel internet guri aan lahayn oo mugdi ah ha la geeyo, meesha lagu ilaaliyo, mar dambe si aysan u hadlin? Go'aankaasi annaga ma sheegnay? Badbaadadaada Ilaahay baa badbaadalay, annaga qayb ma ka qaadanay? Qaali Guhaday, Ilaahay baan kugu dhaarinay, ma fashilinay in la rabo in lagu dilay, lagu dilo, ama ugu yaraan xataa Masar lagu geeyo, meelaha maaragtay qurfooyinka ama guryaha, guri aan internet lahayn oo aadan ka safri karin oo lagugu ilaaliyo in lagu geeyo iyadoo la rabo? Life ma ka sheegnay? Marka macnihii haddii cunugaaga meeshuu maray aada og tahay, ciddii dishay laguu sheegay, aadan u jeedin oo aadan lahayn maxkamadan la fuulaya caddaynta igu caawi, maxkamadda igu caawi aadan lahayn, oo aad la soo taagan tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis baa iga dilay, hooyo Qaali Guhaday, adiga nafsadaada sow dhan uma rarnid. Marka midda kale, gabar hooyo gabar ay ka maqan tahay waan arki jirnay. Cabbaasiraaji, wasiirkii howlaha guud, markii la dilay hooyadiisii idaacadda markay imaanaysay indheheedaa barbararay, waa loo wada jeeday oohinta ka socota. Waayahay, hooyooyin fara badan oo ilma laga dilayna aragnay, waysanna aragnay. Laakiin adiga macnihii marka idaacadda a imaanaysay mar walba ilaaya hadda sidii aroos inaad u socotid soo uma soo labisatid, cilaankaaga inaa caruuso tahay soo uma ekid. Aawo tiiraanyadii hooyanimo? Aawo beerkii wax dhalay ee wax ka maqnaa? Aawo murugadii? Marka macnihii qof yacni ma arkaysa macnihii maxaa lahaa baadhimaa lahaa xafladaha weekendiga naagaha aad aada oo ma arkaysa macnihii is soo qurxiya baad u eg tahay. Soo ma dhihi karna marka waa jilaysaa. Alaa xaasil, marka maxaa ku soo beegay hadda Qaali Guhaad inay idaacadda soo istaagto oy warkaan dhahdo? Marka haddaan kuu sheegaa, marka meesha loo socdaan kuu sheegaa. Gaal Jecel qabiilka la yidhaahdo ayaa dhawaaqay ayaan dhoweyd Hawiya Xamar ku shiray. Waxay dhaheen, ma arkaysa macnihi annagoo Irir Samaalaha, annagoo sidaa ah, macnihii Shabeellada Hoose annagaa leh, sheekadaasay dhaheen. Baashi siday isu gelaysaan kuu sheegaa. Gaal Jecelkii waa loo yeeray, way diideen, ma ku jirnay dheheen annaga. Afkay furteen, waxay dhaheen Hawiye iskaba dhaaf, Irir xataa ma ninay dheheen, Irir xataa meel kama soo galno, Hawiye Samaalaha la sheegaan isugu imaana ay dheheen, annagu ma nihin, way nagu danaystaan, marka dhibaatana haysato waxaa weeye wayna fiirsadaan, marka kalena macnihii taakulayna weydiistaan, jaranjar bay naga dhigtaan. Bal ciddana laysay ee na baabi'isayba number 1 waa Habargidiri Abgaalay dheheen, siiba Habargidiri. Baraageenay gubeen, buldaanteennay gubeen, tuulooyinay soo tiriyeen. Dad kuwa aan ka nasan weynayba waa Hiraabkay dheheen. Annaga Hawiyena ma nihin, Irirna ma nihin, hornimayo annaga Digil iyo Miriflahaasi aana lagu dirnay dheheen. Digil iyo Miriflahaasi weligeen ma arkaysa daaqsin baan ku ahayn, inaan iyaga la heshiino wax noo dhaamana ma hayno. Ma fahmaysaa? Hawiyena macnihi wax la yidhaha ma jiraanba, shaqana kuma lihin, ismana lihin, kalaar ani uma dhihin, iyagaa yidhi. Allaare marka baraha waa lagu soo jabay, Shabeellada Hoosaa lagu soo jabay. Sheekadii ma arkaysa Hawiyow oo macnihii Gaaljecelka iyo Xawaadlaha la isticmaali jiray iyo qabiilaadkan kale iyo Mursadihii gadaalay u guureen. Waryaa gabadheenna Ikraan Tahliil Faarax jaranjaraa ka dhigatan ilaa iyo haddana Xataa xukunkii idinkaa jooga maalina kama hadlaysaan. Gabadheena marka waa ku kaambayn garaynayseen, saasay dheheen Gaal Jecel. Hadda ma fahmaysaa? Tiyaa la rabaa marka in lagu maslaxadeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay dhaheen waxoogoona soo dhaliila annaga, wax la isku og yahay waay. Waa beenteed. Qaali Guhaad iyadoo Xamar dhex joogta ma dhaliili karto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, waa beenteed. Ha, laakiin sheekadii Abuuraas waay. A waxaa la rabaa in lagu dejiyo Gaal Jecel gadooday oo Hawiyihii kalena ma arkaysa wax tusaaya oo jaranjarta laga dhiganayay, ya tiyaa lagu dejinayaa. Horta inaad fahamtaan isku daya macnihi kubadda. Gaal Jecel baa la leeyahay, Allah, Qaali Guhaad baa hadashayoo gabadhii xuquuqdeeday u hadashayoo, ma arkaysa macnihii dowladdii oo dhaliishayoo, ma arkaysa macnihii mashquulin waay, in lagu mashquulay doonayaan, iyagaana dadka kale irdheeyey. Siyaasadda Qaali Guhaad meesha loo soo taagay war ay iyadu soo aliftay ma ahan, awood ay macnihii ku hadli kartana meesha ma taallo. Hadda ma fahmaysaa? Dheh baa la yidhi na soo dhaldhaliil xoogahood. Hadda ma fahmaysaa? Waana arki doontaan, waana hee arki doontaan. Waxay leedahay Mahad Salaad, gabadhaydii taliyihii nisaa tahay, adaan cadaaladda kaa rabaa, isagaaba dilayaa lagu yidhi. Maxamed Xuseen Rooble oo ma arkaysa gabadha wax ka dilay ayaa ay leedahay waa qof mayd baryaaya, mayd maaragta, qof mayd dhahay yaa cunto isii, badar isii, macnihii icaawi dhahaayo waay. Saasay la mid tahay. Fiiri, mujrimiintii dishay gabadheedu iyadana ay og tahay bay waxay leedahay cadaaladda idinkaa idinka sugaa. Semberina Fahad Yaasiin iyo Farmaaja dilay semberi. Si kasta xataa haddii caddayn loo keenay, taliyihii idaacadda yimaada Fahad Yaasiin, maya, aniga gabadhaydii waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Bal adiga wax ka dhig Ikraan Qaali Guhaad. Marka soo uma eka muqaylad ninkeeda ka faasiqday oo ma arkaysa macnihii afarta taawal iyo haambareegga soo goosatay oo macnihii nahaabad ah oo dhiigga bani aadamka ka ganacsanaysa. Qoftan iyada in maxkamad lasoo taago waa, waayo xuquuqdii waalidnimaday ku xadgudubtay. Xataa cunugaaga hebelaa dilay iyadoo la leeyahay waa kan caddaynaan ku haya, maya, ma dilin qofku, waa dulmi, qof kalaa dilay, qof la taagan waay. Hadda ma fahmaysaa? Shuruucda caalamka hadday shaqaynayso, Qaali Guhaad maxkamad in lasoo saaro waayo. Hilbaha bini aadamkay cuntaa, hilbaha ayay feenfeenataa. Ha, lafta aad macnihii rajada ka leedahay xataa feynta lagama dhamayo, waxbaa lagu reebaa. Wax rajo ay ka leedahay haba yaraatee ma jiro. Ha, marka sidaasi awgeed annagu waxaa weeye nalama siri karo. Markaan wax badan waa baranay. Haddaba Qaali Guhaad waan dhegaysanay, soo maa? Waxaan rabnaa Fahad Yaasiin ayaan rabnaa nafsadiisa inaan dhegaysano. Qaaliyay, dhegayso, gabadhaydaa maqan ma leedahay? Cadaaladaan u rabaa ma leedahay? Taliyihii NISA gabadhaada aa ku eedaynaysid aan dhegaysano. Fahad Yaasiin oo noo sheeg adoo raalli ah, Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay? Qaaliyey, aad u dhegayso. Waxaan rajaynayaa Qaali Guhaad in daaqadda looga geliyo warkaan, ha, inay aad u dhegaysato ayaan jeclahay. Faad Yaasiinow, Qaali Guhaad gabadha ay dhashay ama yaysan dhalin, anaa dhalay dhahaysa, Ikraan Tahliil Faarax muwaadinadaasi u dhalatay Gaal Jecel, shalayna Gaal Jecelka loo diidaayey, xaggay ku maqan tahay? Faadow, soo dhowow.
Roble gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meeshii ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabigana ka shaqaynayay rabay dalka inay khalkhal geliyaan baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqa ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-isul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-isul wasaaraha ay tiri shaqo u doono.
Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaasu bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofaada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-isul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalaa la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska
Waaya, Islaam Allah, warkaan ma cad yahay mise mugdiu saaray? Fa-aadow, gabadhii yaa dilay? Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Mahad Salaad, taliyaha NISA, iyo Mahad Karate oo isaguna ma arkaysa macnihi amiir Al-Shabaab ah ayaa dilay. Meeshaasi meeshaasay martay, caddaynaan u hayaa. Haddii la yidhi afar nin oo Habar Gidiraa dishay, haddii la yidhi, warka sawma cadda mise mugdi baa ku jira? Waayo marka Qaali Guhaad ay u warwareegaysaa gabadhaydii saas mi ahaa? Fa-aadow, khayr Allah ku siiya. Fahad Yaasiin ducuu lahaa bes, caddayntii keliya igu taageer, maxkamadan la fuulaa raggan. Haddii waalid wax ka maqan yahay ay tahay, aysan iyadu siyaasad ku jirin. War Islaam Allah, warkaan ma cad yahay mise madowuu ku jiraa? Gabadhaada ma iga rabtaa? Haa. Cidda dishay hebel iyo hebel, Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo Mahad Karataayaa dilay, afar nin oo Habar Gidir ah. Caddayntiina waa ku haaya hooyoy, saasuu yidhi. War warkaan mugdi maa ku jira? Waaya, isla kuwaan hadda macnihii ay u dacwoonayso, shalay gabadha xuquuqdeeda iyagaa lahaa, meelaa laga istaagi waayo Xamar. Hadda maxay u aamuseen? Xukunkii iyagaa joogay. Sheegahe, hadda maxay u aamuseen? Maxamed Xuseen Rooble oo hadda maryo guduudan wato oo gabadha xuquuqdeedii dhahaya aawe? Mahad Salaad shalay maryo gudguduudan uu watay, aaway? Fiqi aaway? Xasan Sheekh Maxamuud aaway? Waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq ka hadlayo oo masaakiin yar yar oo soo xirxiray ama oo soo xirxiraa dhahay, isaga yaa xiraaya? Xasanow, adigaa ku xiraaya. Marka adigaa ku xiraaya, tuugga ugu weyn adiga waay. Xamar kala bar adaa gataye, yaa ku xiraaya? Musuq maasuqaan la dagaale, tuugada waaweyneed yaa soo xirxiraaya? Maxkamadda dastuuriga maxaa u diiday in la dhiso? Guddiga musuq maasuqa maxaa u kala dirtay Farmaajo dhisay? Haddii tuuganimo ma arkaysa aad la dagaalamaysid, tuugada ugu weyn idinka waay. Marka Islaam Allah, warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Qaali Guhaad inay maanta macnihii cilaan soo marsatay, idaacadda ay soo istaagto, ay tidhahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa gabadhaydii macnihii qaba, iyagaa ma arkaysa macnihii ay ku maqan tahay. War gabadhaadu meeshay martay sanadka horaa laguu sheegay, annagana waa kuusii sheegayna. Annaga macnihi wariyaal un baa nahay, soo maan? Taliyihii NISA kuu sheegay, caddaynaan ku hayaa uu ku yidhi. Xaggee u socotaa? War Soomaaliyay, Qaali Guhaad hooyo dhexdhexaada muu eg tahay ilmo ka maqan yahay oo cunugeeda keliya doonaaya, mise dhan bay u raran tahay? War hooyo dhan u raran sow ma ahan? Gabadhaydaa maqan, gabadhaada maqantaa, meeshaasay martay, hebel iyo hebel iyo hebel hebelaa dilay. In lasoo qabto, lasoo katiinadayo, la maxkamadeeyo waa bes, soo maan? Saasay ahayd. Ninkii yidhina hebel iyo hebelaa dilay, caddayntii keen adna. Marka intaasi ka badan waxaa weeye macnihii labalabadaasi annagu ma dhegaysan karno. Waxaan dhegaysan karna maba ahanba. Edab darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la goday, la shiday, la miday waay. Ilaa iyo qiyaamahana waxay doonaysaa inay ummadda waxaasi ugu sheekayso. Ilaahay ka cabso, adigaa dhahay macnihi ittaqillah aad dadka u sheegaysaa. Qaali Guhaad, waxaan leeyahay adiga Ilaahay ka cabso, rabbigii ku abuuray ka cabso, dembi baa ku sugan tahay. Marka ugu horraysaa oday Tahliil soo raalli garee. Marka labaad, cunugaagii la dilay ciddii dishay oo laguu sheegay yaa garab ha siinin. Mujrimiinta wax dishay ee laguu sheegay yaa owliyaha ka dhigin, caddaynaa lagu hayaa baa lagu yidhi. Adiga Ilaahay ka cabso, 2da mitir ayaad gelaysaa maalinta qiyaamaha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mahad Salaad uusan ku caawin doonin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhana waa lagu haystaa adiga xataa haddii dhiiggeeda aa wax ka dafartid. Hallow, wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaama macalinka Lugeeye dhammaan iyo dadka dhegaystayaasha. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haddaa Qaali Guhaabaa laga hadlayaa, soo ma ahan? Ma ku socdaa?
Ma waa ku socone, maxaadan ugu socon? Waaba say tahay.
Okay, waxaan kuu sheegaa naagtaas arrinta waxay ka og tahay, Ilaahayna ma ka cabsanin, sababtoo ah meesha gabadheeda yacni lagu watay iyada ma joogin, dhinacayna u xagline nimankii gabadhaaseeti oo waxaa la yidhi iilka ninkii dhigtooy u orgootoyaa la yidhi. Yacni dadkii gabadheeda yacni ka dambeeyey oo dowladnimada ku soo koray oo kursiga ku fadhiyey ay la jirtaa, sababtoo ah maanta haddii cadaalad jirto annaga dabaal manin, ummadda Soomaaliyeed waa u wada jeedaa. Kuwii shala qaylinayay ayagaa maanta xilka ku fadhiyo, ayagaa kursiga ku fadhiyo, sababtoo shalay dowladdan dowladdii ka horreysay faylka iyo wax walba iyo dacwaddii maxkamaday taallaa. Ayaga bannaanka ha soo dhigaan dacwadda, ummaddana ha u caddeeyaan, Ilaahayna ha ka cabsato. Waa naag Soomaaliyeed. Ninka yiri carabkaa laga jiraana wallaahi iska dhaafe. Naagtaas maalintay noqotoba oo dowladnimo saxa la helo, naagtaas in maxkamad la geeyo la xira waa abaalkeeda iyo astaahilkeeda. Ilaahayna ma ka cabsanin.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, say isku qabanaysaa? Gabadhaydii macnihii waa la iga dilay, taliyaha Fahad Yaasiin aan ka rabaa. Faad waraysiu dhiibi, wuxuu yidhi gabadha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad, Mahad Karate iyo Alcadaala dilay, caddaynaan haya. Adiga marka waalid haddaad tahay, cunugaaga uu maqan yahay, cunugeygii waa la dilay haddaad tira, hebelaa dilay haddii lagu dhahay, macnihii hebel ma dilin maa dhehe?
Maya, fiiri macalinka Lugeeye, inayba labadooda waaba istuhmeenba, qof walba qofka kale oo ku eedeeyey.
Telefoonka wax yar u dhawow adoo raalli ah.
Waayo oo cilmigu ka maqan yahay inay yacni ay la safato ma ahan.
Wax yar telefoonka u dhawow, wax yar telefoonka dhegtaada saaro. Waxaan ku weydiinayaa adiga waalid ahaan, dareenka waalidka, adiga hooyaa tahay, cunugtaadaa maqan ama cunugaagaa maqan, waa la dilay baa lagu yidhi. Ciddii disha haddii laguu sheegay, caawi oo caddaynta isii, maa dhihi lahayd mise maya? Macnihii waa beenaa sheegay mar walba, macnihii waxaad dusha ka fuulaysaa qof.
Yacni ayada hadda waxay dusha ka fuushay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dusha ka fuushay. Aniga maba la safanayaba. Yacni Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mahad Salaad iyo Rooble, yacni inay labadoodaba mid ay la jirto maba ahanba. Inay ummadda Soomaaliyeed u gardhigato, ay tiraahdo qof gabadheedii ka maqan tahayaan ahay, waxaan u baahanahay cadaalad, sababtoo adduunkan hadda wax qarsan ma jirto. Kuwii shalay yacni oo ku soo koray kursigoo ololeynayay aa maanta xilkii ku fadhiyo. Waa inay yacni ay usoo bandhigaan cadaaladda, dadka ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan.
Waay.
Muddada intaasi leeg maxay la aamusnayd iyada?
Yacni mar alla markii sanadka la gaaro oo 26-ka Juun la gaaro oo ummadda Soomaaliyeed ay qayliyaan oo la dhaho Qaali Guhaad aawo, gabadhii waa maqantahay la yidhahda, leba soo fariisataa TV-ga ay hadashaa. Markaasay dad ee hal qof ay eedaynay. Hadda bal kulanajiis maxaa ka galay nin ciidan oo askari oo nabad sugidda u shaqaynayo ahaaya? Naagtaan waxaabay isleedahayba nacayb mariixaanaaba ku jirabo, waxa buu qabtaaba in loo soo akriyay waxa ay ku hadlayso oo dhan, sababtoo dadka aqliga ma laha macalinka lugeeyo.
Waay.
Adiga maxaa siyaasadii afaare ku geliyey? Gabadhaa kaa maqane, gabadhaydiyaa iga maqan, Soomaaliya cadaalada u baahanahay, bas ku ekaaw.
Waaya, laakiin ma arkayse, su-aal haddaan ku weydiiyo, gabadha marka la waayey, Maama Qaali Guhaad, Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ah, gabadha adeer waa, markuu hadlay way diiday, ma u hadli karay dhahday. Why?
Yani waaba ujeedaaba naagtaanayta fiiri, annaga aqliga ma lihin macalinka lugooyo. Naagtaan in la tahdiidooyo, tahdiid waa taqaanaa, in loo cagajuglaynooyo iyo inay naagtaan lacag qaadatay, labada wax ka dhexeeya ma jirto.
Waay, laakiin Mahad Salaad ayaa dilay ayaa la yidhi, haddana Mahad Salaad bay leedahay cadaalad ii raadi, maxaa qaldan?
Mahad Salaadow, waxay tiri, Mahad Salaadow, adigaa kursigii dalka ugu sarreeyay oo nabad sugidda aa fadhiside, kute ii raadi kute. Okay, ayagiyaa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekhaa maanta xilka ku fadhiyo, waa ninkii shalay barida gaduudan garabka intuu ku xirtay intay soo fadhiistaan asiga iyo Rooble dhahayeen Farmaajo cadaaladaa lagaaga baahan yahay. Bal maanta ayaga yaa dalkii haysto, xukunkii ku fadhiyee, may cadaaladii keenaan? Ilaa gar islaanaa loo yahe.
Waay, laakiin macnihii Fahad Yaasiin mar hadduu yidhi gabadha raggaasaa dilay, iyada maxay u dhiilaadahay? Ma arkayse, taliyihii hore wuxuu ii caddeeyey inuu raggaas dilay, idinkay idinku maqan tahay sida la ii sheegay, maxay u dhiilaadahay?
Aniga naagtaa macalinka lugeeya waxaaba aaminsanahayba Mahad Salaad inuu soo wadayo fariiso uu hadal yiri. Meeshaan wax qarsan ma jirta yaa, annaga aqliga ma lihin, qof kastaa fahmi karo oo aqli leh.
Waay, marka
Naagtaan hoggaanka waa loo haayaa.
Waay, naagtan macnihii Qaali Guhaad macnihii iskeeda hadda idaacadda uma imaan baa leedahay, idaacaddan Cabdiqaasin Universal ay ka hadlayso.
Naagtaan ma madax banaano. Naagtaan waxaa u jeedaa weyba iska caddahayba gadaal in laga soo riixooyo, sababtoo ah labada qof oo eedaysanayaasha ah oo is eedaynaya, ani qof maba u eexanaye, maxaa qof ula safanaya oo ninkii gabadhaada dilay oo lagu eedeeyo la yidhi asaa dilay, mahadkarataayaa loo dhiiba la yidhi, maa dhahdid adinkaa laydigu eedeeyey, gabadhaydii meel iigu sheega?
Waay, su-aal gaaban haddaan ku weydiiyo, hooyo Soomaaliyeed inaad tahay baan qiyaasaya ama aad noqon doontid. Haddii hooyo aad tahay, Ilaahay kuguma keeno, cunugtaada ama cunugaaga haddii la dilo ama aad la'dahay nolol iyo geeri, yacni tiinaayo ma muujin lahayd mise idaacadda markaa imaanaysid cadar iyo cilaan iyo aroos adoo u socda oo kalea iska dhigi lahayd?
Maya, ma imaadeen. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeedow, ani gabadhaydiyaa iga maqan, gabadhaydiyaa u baahanahay, cadaaladeeda ila raadiyaan dhihi lahay. Wax kale iyo afaaro kale maba galeenbo.
Marka iyadu waxaad is leedahay qaabka ay ku socoto siyaasaday dhex gashay, hadda dhanay u raran tahay, saasaa is leedahay?
Maya, siyaasad ma dhex gelin. Naagtan waa la haystaa, la haysto waaye, xorna ma aan mada madax banaano. Naagtaan Mahad Salaadaa xoog u haysto, asagaana soo fariisa yiri TV-ga. Ani saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, ma arkaysa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd. Bal caawa gabdhaha ayaan diiradda saari doonaa oo janis aan siinaynaa mid iyo laba iyo saddex. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, ma arkaysa, Qaali Guhaad idaacadday timaaday. Mar hadday idaacadda timaadayna, waxaa weeye waxay tiri weli gabadhaydu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa macnihii aan ka rabaa, iyadoo Fahad Yaasiinna waraysi uu dhiibay uu yidhi gabadhaasi Mahad Salaad baa dilay, Alcadaalaa dilay, Rooblaa dilay. Bal aan soo dhaweeyo gabadhan oo qad ku jirta. Walaal, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa Qaali Guhaad ee meel bay taargetkoodu saaran yahay, meeshaasna waa meel lagu dira. Sababtaa Qaali Guhaad haddii ay run sheegayso, gabadheeda awal dawladda ay ku eedeyn jirtay, dawladdii Fahad markuu hadlay uu yiri gabadhii waxaa dilay meeshaas waxbuu
Fartuunay, waa ku soo qabanaya. Fartuunay, isug, haye.
Meel buu iftiimiyey meesha inay tiraahdo ee asagii raadiso, ay tiraahdo war wixii aad ii sheegtay maxkamadaan qabsanayaaye.
Ila baadi goob gabadhi asaga ay aadaan rab, ilaa hadda asagii eedaynaysa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nimankan ayadu way ka baqaysaa, nimankan inay dileenna way og tahay. Halkaasna marmarsi ay ka dhiganaysaa, ayagaana dhahayaan dadka naga jeedi iyo anaka nalaga shakinin dhinacaas sheeg sheegay leeyihin, ayadana lafeeda u baqee. Hadda amay Muqdisho joogtaa? Ma joogto sooma?
Muqdishoy joogtaa. Aad iyo aad walaasha iyadaa macnihii waktiga waa soo kookoobaynaa, walaal kalea qad ku jirta, iyadana jaanis aan siinayna. Haye, maxaa ku dari lahayd doorka gabdhaha waay?
Assalaamu calaykum in adeero. Waxaan ku dari lahaa in adeero waa ku salaamay.
Salaamullaahi.
Salaanka bacdi Ilaahay caafimaadka ku siiyey baa ku mahadsan. Maalaxaasa iyadoo oo maxay ahayd barnaamij live aad soo gashay live
Telefoonka wax yar u dhowow ee kuna soco walaashay, jasaaka Allah khayr.
Haye, insha Allah isagoo ku dhawaaday.
Ha, telefoonka u dhowow.
Hadda si fiican ma lii maqlaa?
Ha, Qaali Guhaad gabadhaadu meeshaasay ku maqan tahay baa la yidhi, laakiin isla kuwii ay leedahay cadaaladaan idinka rabaa.
Miya Qaali Guhaad hadda ka horna niman oo idaacad ka hadlaaya oo dhahaya naagtu gabadha ma dhalin baan dhegaystay. Markaan fiiriyey xog ogaal badan aan gobolka ay kasoo jeedo ay gabadha ku kor ama ay saantu kasoo jeedo ama gabadha ku kortay, markaan wareysanay dadkii xog ogaalka u ahaa, naagtaani inay ay hawsha wax ka ogtaha la isku raacay, ma garat.
Haye.
Haba la isku raaco oo wax hadda caddayn muuqda ah qof haye ma lahan saasay samaysay mugdi hoostiisay kole.
Maya, laakiin Fahad Yaasiin wuxuu yidhi gabadha Mahad Salaad Rooble Alcadaala iyo Karatayaa dilay, caddaynaan hayaa. Saas hadduu yidhi, adiga ka hooya ahaan gabadhaad hadday maqan tahay, ma waxaad dhihi lahayd okay, waa mahadsan tahay, caddaynta si dadkana maxkamadan saaraa maad dhihi lahayd, mise mar walba dadaa ku calaamadaysnaan lahaa iyadoo gabadhaada meeshay marta laguu sheegayo?
Waxaan dhihi lahaa ninkii yidhi ninkaasaa dilay baan caddaynta kasoo qaadan lahaa. Markaan caddaynta kasoo heloon u tagana qofkii la yidhi wuu dilay baan maxkamad la fuuli lahaa. Waa lagugu soo caddeeyey, adna iscaddee baan dhihi lahaa.
Haye,
Waayo wadaaba ii furantay, irid baaba ii furantay markii la ii caddeeyo la yidhi gabadha.
laakiin iyadii hadda waxay leedahay mar walba aniga gabadhaydii waxay aan ka rabaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maxaan ka baran karnaa?
Waxaan maqli jiray sagaaro laba tun oo la kala qaado ma lahan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku dawlad bay ahaayeen, wad meeshana waa ka baxeen, caddayntiina waa haynaa bay dheheen. Inay u doonatay ahayd way diidda, soo ma aha? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo shaqa
Iyada marka maxaa ku sifayn kartaa marka?
iyadu dee naag waxa waaye markaa si u fiirisid ama waa res baa lagu haystaa, waa naag la haystaa, ama aysa ahayn, waa sida loo sheegay oo dadku ay u badan yihiin, markhaatiyaal badan oo la ka hadlay ee naagtaan falka ay wax ka og tahay. Markii hore arrintu way dhacda oo si excellence ay u dhacday kabacdi.
Marka waxaad leedahay ama yakaa lagu haystaa ama ma arkayse macnihii lacag bay qaadatay, falka waxbay ka ogtahay. Saas labadaas mid waaya leedahay.
Ha, labadaas mid weliba waxay u dhowdaa oo dadku u badan yihiin aqoon-yahanada ama dadka yaqaanay inay lacagta qaadatay bay u badan yihiin.
Aad
Yakana lagu haysto qof lacag cunay oo la siiyey, laaluush la siiyey, jako in lagu haysto dee waaba iska imaanaysaaba. Qofka shala afka kuu buuxiyey baa maxay adiga ka kugu haysanaya ama wax kaa hay. Midda kaleeto way bararsan tahay, laba derbi bay la eg tahay. Qof gabar ka maqan taha uma eko. Haddii gabadhayda maanta aan waayi lahaa baadii biyo igama degi lahayn, waan anoo dhan waxaan noqon lahaa qof kale. Hooyo kastana saasay noqon lahayd. Laakiin naagtaa labada derbi la sii ekaanayso, sii fuurayso, cilaankana soo saaranayso, annaga iyo shishowga noo dhigin, filimada hindigana yaysa noo dhigin, Soomaaliyeena yaysa dhigin Soomaali meeshaan ma jirta, iskumana nihin Soomaaliye. Naagta dowladeeni iyo dalkeeni aad noo dhismahayoo socday naga burburisay yeese maanta kabacdina soo hor fadhiisan baan leenahay.
aad
Soomaali kuma nihine, ciddii aad wax u riibatay ood la cuntay ood la qarsatay u doona gabadhaadaan leenahay, annaga gabarkaama qabne.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Ee ma arkayse macnihii dad fara badan ayaa macnihii raba in ay hadlaan, weliba siiba gabdhahan mudnaanta siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo cawada. Ma arkayse macnihii haweeney ayaana soo wacday, insha Allahu tacaala waa ku celinay, waanu siinaynaa haddii ma arkayse ay joogaan gabdhaha. Ma arkayse macnihi dareenkooda hooyanimo ayaan fiirin doonaa. Waxaa qadka ku jirta ma arkayse macnihi Maama Faadumo.
Macalin.
Maama Faadumo, soo dhawow. Ma arkayse macnihi maxaa kuu baxaaya adiga 2 daqiiqo?
Wallahi macalin aadanow, horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Allah ku caafiyo, Allahna ku caafiyo, sidaa ku mahadle. Ciid mubaarak. Horta Ilaahay ka sokow adaan kuu mahad celinayaa. Waxyaalo badan ood bayaanisay ood ka hadashayna siday tahay baa loo arkayaa. Islaantan aad moodo maaragtay qofna kama maqano, laakiin maanta campaign laguma jiro, lacagteedina way qaadata.
Hawlo tiro badan oo faysas badan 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 lehna waa la sheega. Kuwii adeerka u ahaayoo u dagaalamaya waxay tiri uma dagaalami kartaa, uma hadli kartaan. Kuwii dilay oo loo sheegay ma ahana kuwo kale aragtaa hasha qadowga qalowga ma aragtay qadowgay aragtaa wey. Marka anigu gabadhan waxaan dhihi lahaa, maadaamaan anigu hooyo ahay oon feeling leeyahay, hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo ama qof kastoo bini aadana uu dareemayaa inay islaantan gabar hadday ka maqan tahay dacwadeeda dacwo joogta ay ahaato, mar walba ay u taagan tahay, tirahda haye kursiga waad soo fuusheen, cadaaladaydi baan rabaa everyday inay la taagan tahay bay ahayd. Laakiin every sanad guuro kasta inay la fiirsato waxa macnaha I don't think so. Xitaa Mahad Salaad hadda hadduu xitaa hadda la leeyahay wuu ka dambeeya aadanow, dee see buu uga dambayn karaa? Hadda kursiga isagaa ku fadhi inay hadashaba maaha. Laakiin waxaa soo celiyey bal aadanow adaa sirdoona, adaa maxaan ku rahadaaye miidiyaha, maxaan ku rahadaaye annaga weriye noogu ah, bal intaad bahashaan hadba dhinac ka eegto miisaanka saartid, naagtan waxay kusoo rogaal celisay oo nimankii maxaan ku rahdaa tooshkana ugu shidayna gabadhayda adinka inku maqanta, caddaynna waan hayaa, maxkamad baa ila fuulahayaaye, dadkii gabadhayda hadday dad kala dileenna haddee hala ii bayaaniyo ii dacwooda oo ila duubta. Haddiina maxaan ku rahdaa adinka inku maqan tahayna dee gabadhaydi baan inka rabaa. Labadaas waa inay caddaysan, laakiin gabadhan dhinac bay ka raran tahay. Dadka dawladda hadda dawladda ay shalayna kambeynka kusoo samaystay ogana baxay, welina iyagii bay la jirtaa. Dad kale waxba hadday xitaa qaladka galeen, anigu waan soomala dambi ma geli karo. Kuwii ka hore haddayba qaladka galeen, de marka iyada maxay ugu dhegi weyde? Marka aadanow dhinac bay sheekada ka raran tahay, adaan kuu diray maama, waxaad yeeshaa miisaan oo bal madax usoo bixi iyo af usoo bixi oo raadkaan meel noogu soo bixi, waana kuu mahad celinayaa maama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa hooyo Faadumo ayaa stuudiyaha noogu warramaysay, way mahadsan tahay. Ma arkaysa Fartuun baan soo qaban doona, laakiin waxaan ka hormarinayaa hal qof ayaan ka hormarinayaa keliya oo ma arkayse hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ka midka ah. Soo dhawow, adiga maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Salaamu calaykum. Marka hore horta Ilaah baa u mahad celinayaa oo noo soo kaa celiyay adigoo caafimaad taama qabtid.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda cimri caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Aamiin.
Haddii aan u galo islaantan oo soo hadashay oo ay ka leedahay gabar baa iga maqan, gabadha meesha ay ku maqan tahay hadal badan aniga kama ma u gelayo saas, hal kelmad keliyaan leeyahay. Gabadha meesha ku maqan tahay ninkii xilka loo saaray asagoo soo wado sababti loogu dili lahaa Jabuuti loona diiday inuu meesha uu warku keeni lahaa inuu soo caga dhigto loogu diiday, iyadana ay raalli ka tahay, ay leedahay isaga maahane aniga kuwaana iga dileen, maxay tahay? Halaas keliyaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan.
Maamadaas iyadaa way mahadsan tahay, su-aal bay weydiisay ummadda Soomaaliyeed. Ma arkayse Fartuun ayaa nagu soo maqan. Ummadda Soomaaliyeed su-aashaas iyagaa laga rabaa, looga fadhiyo inay ka jawaabaan. Fartuun ayaa qad ku jirta. Fartuun, adigana soo dhowow, soona koob, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Riyaadana waa ku salaamaya in adeer, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana qaadirkee mataqaana geesigeena oo caafimaad ku siiyey mataqaana dib ugu soo noqotay, macnaha aad baan wallahi u murugoonay kastirada xanuunsatay. Ilaahay baa ku mahadsan in adeer macaan, waa maxaan ku leeyahay mataqaana caafimaadka Allah kuu ziyaaday.
Aamiin.
In adeer islaantan haddaan sii dhexgalo barnaamijka islaantan, horta anaga dhan waalidaan nahay, ee qof mataqaana ilmo ka maqanna wariyaadana oo dareenkiisa macnaha iyo shuxuurtiisa la dareemi karaa. Waxaad mataqaana macnaha isbarbar dhigtaa, Ilaahay ha u naxariistee, mataqaana muxuu ahaaye Cabaas Siraaj hooyadiisa iyo islaantan bal isbarbar dhig bal adi. Cabaas Siraaj hooyadiisa oohintaa ka dhamaatay, daruufo badanaa ka muuqday, yacni dareen waalidnimaa ka muuqday, ma fahmaysaa? Islaantan mar walba macnaha mar bay soo kacdaa. Horta fiiri, qofku markay wax ka maqan yihiin waryaadanow, macnaha qof wax ka maqan yihiin meel ma fadhiisto, meel kastuu gacanta geliyaa. Islaantan say u joogto mar bay soo kacdaa. Ani marka macnaha fikirkeyga macnaha haddaan qiyaaso islaantan, waxaan isleeyahay islaantan horta lacag bay qaadatay. Mar kastoo macnaha siyaasadda dhinacay u jeedan waxaa la leeyahay, hadda waad ogtahay Hirshabelle iyo dowladda inay isku fiicneen, waxaa leeyahay mataqaana hadal si macnaha meesha de siyaasad baa meesha ku jirta, waad ogtahay yani waa islaantan lacag bay qaat. Marka qof lacag qaatay markii la rabo oo la start garayna leeyahay hadal mataqaana leeyahay waay. Maxaa yeelay de hadday run wadato waryaadan oo waalid ay tahay ay wax ka maqan yihiin, ay daacadba ay ka tahay ilan waalidaan nahay mana ku diganayne, ay daacadba ka tahay, maxaa iida tusay Farmaajo iyo Fahad? Maxaa tusay waryaadanow?
Fahad warkii oo dhan wuu soo koobay, wuxuu yidhi caddeenta dhanaa ku hayo, gabadhaada ciddi dishay wixii dhan waa loo kala dhigay. Maalintaad u baahataa layidhi mataqaana macnaha feelkeedan waa furaya. Maxaa Farmaajo iyo Fahad, macnaha Farmaajo iyo Fahad islaantan maxaa mataqaana macnaha ka dhex maxaa uu yani waa caddeyntii waaba loo sheegay, maxaa kaga maqan? Taasaani fahm laa ilaa hadda. Islaantan saa sheegtay wari aadanow, iyadaa waxay u baahan tahay in maxkamad lasoo istaajiyo. Xaqiiqad markaan ka hadalno, waa iyadaa mataqaana macnaha waxay u baahan tahay iyadaa ilmaheeda, waa hooyo ilmaheeda cuntay, wax kale aan ku qiyaasi kara ma laha. Waa hooyo ilmaheeda gadatay, waa hooyo ilmaheeda cuntay, iyadaa bahal, waa bahal waay naagta islaanta, iyadaa bahal eba. Waa inay iyada maxkamadda lasoo istaajiyaa ilan hadday u baahan tahay caddeen. War ninkii caddeenta ku hayo wuxuu ku leeyahay gabadhaad meeshay ku maqan tahay anaa caddeenta ku hayo, meel alaal meesha aad rabtid mataqaana caddeenta waa hayaa lagu yidhi, mataqana maxkamad meel kasta soo istaag. Farmaajo iyo Fahad fiiri, dadkii shalay maryaha gadgaduud madaxa ku xiranayo waryaadanow, maanta macnaha hadday maxay ahaday ii sheeg macnaha iyo maanta kursiga ku fadhiya ileen maxay u dhihi laadahay idinkaa kursiga ku fadhiisiinay gabadhayda aniga cadaaladeedaan rabaa Xasan Shiiqow, Mahad Salaadow, ma fahmaysaa? Ma laha, waxay markas waxay leedahay Fahad iyo Farmaajo. War islaanta aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya ha lagu yaaco, maxkamadda ha lasoo istaajiyo. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Fartuun Ibraahim. Gabadhaasi walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa?
Waad mahadsan tahay horta, Allaha ku caafiya. Ilaahay adoo nabada kusoo celiyay baa ku mahadsan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shukri rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay waxaynaan ogeyn baa jira hawlo ay soo wadaan ama seenow inay sameeyaan rabeen ama seenow socda ayaa lagu daminayaa oo dadka fakiska laga jeedinayaa inay wax sameeyaan bay rabaan. Sida ninka Geda la geeyey ee Al-Shabaab la dhex mariyey ee la tahriibiyey ee diyaaradda inta loo diiday lugta ku tegay ee Al-Shabaab geysay, say ku dhacday shacabku suuna u arag. Gedo, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hiiraan, ninkan Al-Shabaab beeraha ka dhex qota ee iska dhex lugeeya meel walba iska maray, hadda xilka Cali Jeeta looga wareejiyey, dadku suna fakiska u saarin. Dadka waa la jeedinayaa, marka islaanta jeedin baa loo soo kiciyey, wax ka maqani ma jiro. Inuuna ka maqnayna ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos ayaa sheegay ayaamahay xilka qabsadeen maalintay hadlaysay oo ku yidhi hooyo qaaliyey, adna waad og tahay, adna waan ogahay gabadhaada meeshay ku maqan tahayna, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Mar dambana adoo social mediaha ku jira kuma arki karno ee meesha ay ku maqantahed og tahay, adna ogahay, gabadhaadii kala xidhiidh. Way og tahay, way ka xaashay kicin weeyaan. Waxaan waxbaa lagu jeedinayaa, qorshaa jira. Koloo hadalhayntii habeenka dhaweyd ee sanad guuradii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Xaashi wixii ay ku hadleen ee ummaddu dhibsatay, koloo dadka lagaga jeedinayo jeedin adu waxbaa jira, ololo weeyaan. Waxaan ololihii xilkii nimankii gabadheeda ay la ololeynayeen weerka la soo qaatay baa xilkii hayee, meeshay ka doonayeen iyo ka baadi doonayeen daha uga raadiyaan. Farmaajiyo Fahad way ka tegeen dalkii, xitaa kurka haddii la dheeray dalkii iyaga haysta ha soo joojiyaan maxkamad, caddayntii ha laga soo qaado. Laakiin annaga ayaan baraha bulshada naloo soo fadhiisanin. Beenta iyo balaayadii dalka lagu dumiyey danaha la leeyahay ee la doonaya in nalaga dhaadhiciyo, annaga idinka sii horreyno, wixii aad ujeedeenba waan sii hordegnay, naga fadhiistaanu leenahay. Waad mahadsan tahay hooyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyadaasi. Walaalayaal, ma arkaysa barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii Qaali Guhaad, su-aal baan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya. Soomaaliyey, hooye Qaali Guhaad gabadheedu way maqan tahay, ma kula tahay in ay wax ka og tahay mise waxay kula tahay inaadan waxba ka ogeyn, inaysan waxba ka ogeyn? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Qaali Guhaad wax ma ka og tahay gabadheeda la dilay meesha ay martay? Wax ma ka og tahay ra'yigaaga mise wax kama oga? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, hooye Qaali Guhaad dhan ma u raran tahay mise waa dhexdhexaad, waalid ilma ka maqan yahay oo dhexdhexaad ah waaye, mise waa waalid dhan ka raran? Adiga maxay kula tahay? Bal Hinda Cosoble ayaa soo qabanayna. Hinda, Qaali Guhaad maxaa kaaga baxaya?
Waxaa iiga baxay warka hore war soo dhaaf. Hadda waxay kusoo darsatayba Cabdullaahi Kulana ay kusoo darsatay sheekadano.
Ha.
Inta hore war soo
iyo Yaasiin Farey.
Marka aadana horta maasha Allah walaalkay waa ku salaam. Baryahan xoogaa inaan iska xanuunsanad waa uun kula socday, hase yeeshee bal waxaan asir Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Alxamdulilah, ciid wanaagsanna iyo inta meesha ku jirtana waa salaamaya dhammaantooda iyo inta dhagaysan doonto.
Walaalow, meeshan waxaa waaye sidii hadda dad badan si qofba dhinac uga hadlay. Meeshaan islaantan waxaa waaye laba unbay mid noqon kartaa: inay islaantan gabadhaba aysan dhalin oy dhib ku haynin, aysan raadsanaynin, ilaa waa loo sheegay gabadheeda meeshay jirto, xoolana qaadatay, iyo in arrintan oo Xasan iyo maxaa la dhihi jiray dowladdiisa, xulafadiisa ama dhehe dowlad ma jirtee, inay arrimo kale ku dabaqayaan. Oo dee baryahan oo dhan waxaa waaye sheekada horta waa kacsan tahay. Xasan iyo waa la arkay waxay yihiin, waxyaalo badanaa jira, waa ifahansama, adigaba waa la socotaa, annagana waa la ognahay. Ilaa wax kasta waxaa ka dareemaysaa baraha bulshada say wax u dhacayaan. Marka walaalow, naag islaantan waxaa waaye, aniga naagtan yaan dhihin, islaantan waxaa waaye hadday rabto runta rabto, waxaa waaye gabadheeda jiday u marta way haysatay. Wuu u sheegay Fahad Yaasiin, haddii loo baahdo yiri loo baahdo caddaynaan u hayaa, ha soo doonato. Mana ay soo doonan soma macnaheeda afar baa ku godan meesha.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaasi Hinda Cosoble. Ee ma arkayse sida ay ra'yigeedu u cabirtay hooye Qaali Guhaad. Su-aasha weli dadka Soomaaliyeed way dhex taallaa. Hooye Qaali Guhaad daacad ma ka tahay kiiska gabadhan mise dhan bay u raran tahay? Gabadha ugu dambaysaan jaanis siinahay. Haye, maxaa ku dari lahayd adiga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullaahi. Ra'yigaaga?
Ciid mubaarak. Waxa weeye arrintaas islaantaas gabadheeda ayadaa cuntay, ayadaa raadinayso, meeshay ka jirtana gabadheeda uma jeedo inay u raadisee. Dad aan waxba ka qabin oo waddanka aan ka talinin oo mar hore talada ka tegay inay weli sii daba haysato, caqli xumada meesha ay la fadhido oo marba mar ka dambayso ay la 100-ka kiilo usii noqonaysa, 200 oo kiilo, caqli xumada ku jirta weeye. Meesha gabadheeda jirto waa inay u raadsato. Islaantu way taqaanaa nimanka hadda shaqaynahaya, hadday madaxweyne tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday xildhibaan tahay, dowladda hadda jirto oo gabadheeda kursiga ku raadsatay oo halkaa maxay ahaydee ololaha siyaasadeed ka raadisay oy haddaba oo dhisan, waa inay gabadha u raadsato islaantan. Dadaan waxba ka qabin oo naftooda qisaas loo geliyey oo dhibaato u maray oo maxay ahayde nolosha loo diidanaa inay ilaa up to now sii daba haysato. Waxaan u malaynhayaa caqli xumada maanta ummadda Soomaaliyeed awrti ritigu ugu horreeyey ritiga u dambeeyey la isku daba xiro iska daba wareeganaysa sheekahay annagu noo wadaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka islaantan gabadheeda way taqaanaa meeshay jirto, dadka ka qabana way taqaanaa. Waxaa ka qabo gabadheeda oo ka hadday dhimatay iyo hadday nooshahay iyo hadday meel joogto iyo wax allaala waxay tahay, gabadheeda meeshay ku maqantaha way garanaysaa. Inay weli wax laga tegay ay dabada sii haysato, waxaan u malaynhayaa kollay garasho xumo ku jirta ma ahee, waxaa weeye hadal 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 hadaloo waxaa tidhahdaa weli gabadhayda nimankaasaa qaba dheh in la yidhi un baan aaminsanahay oy tay sababtu Mahad Salaad ama Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud kama inta gabadheeda qabto way garanaysaa meeshay gabadheeda jirto, way taqaanaa, ha u raadisa islaantaas. Yaynan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo maxay ahayd waddanka aan ka talinin, hadday ka talinahayeenna aan waxba gacanteeda ku yeelin oo loo sheegay meeshay jirto, ilaa haddana loo sheegahayo oo og tahay inay iska indhatirta ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa inay maxay ahayde gabadheeda meesha u jirta ay u raadsato. Hadday iyadu la cuntayna, haddii ayadaa la cuntay waa cunaayo waa raadinahaya, hadday tahayna haddii ayaday u taallaa. Haddii wax ka maqan yihiin oo run ay sheegayso oo islaantaas naag wax ka maqan yihiin ay tahay, waxeedi meesha ay ku maqan yihiin way taqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogta. Saasaan aniga gabadhaa u sheegaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaas iyada ah ee Maama Qaali Guhaad. Ma arkayse doodeedu dadka Soomaaliyeed way ka falceliyeen. Dhammaan inta ka falcelisayna ma arkayse waan umahadnaqaynaa, laakiin inta aan ka falcelinna macnihi waan umahadnaqaynaa, inta taageersan waan umahadnaqaynaa, inta kasoo horjeedana waan umahadnaqaynaa dhammaan. Laakiin Soomaaliyey, haddii aan nahay May iyo maxaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Soomaalida runta inta badan isuma sheegto. Waxaan rabnaa hooye Qaali Guhaad, waa su-aalaha ugu dambeeya. Gabar baa iga maqanay dhahday, gabadheedu meeshay ku maqan tahay waa loo sheegay. Fahad Yaasiin oo taliyihii NISA ah ayaa waraysi bixiyey muddo sanad ku dhow, Laga joogo wuxuu yidhi gabadha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, Mahad Salaad oo markaas xildhibaan ahaa laakiin hadda taliyaha Nise ah, reer Weliyo Dheere ayaan la cayr Habargidir ah, iyo Alcadaala oo Abokar Saleebaan ah Habargidir ah, iyo Mahadkarataay oo amiir Al-Shabaab ah oo cayr oo Habargidir ah, kuwaasay ku maqan tahay, iyagaa dilay, caddayna waan u hayaa buu yidhi. Maama Qaali Guhaad ma waxaa la gudboonayd inay idaacadda timaado ay weli tiraahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaaja gabadhii iga qabo oo iga dilay, mise waxaa la gudboonayd inay dhahdo Fahad Yaasiin khayr Allah siiyo, gabadhaydu ciddii dishay wuu ii sheegay, Mahad Salaadow gabadhayda adigaa dilay baa lagu leeyahay, Maxamed Xuseen Rooblow gabadhayda adigaa dilay baa lagu leeyahay, Alcadaalow gabadhayda adigaa dilay baa lagu leeyahay, ninkaa Al-Shabaab ee Karatayna macnihi gabadhayda adaa dilay baa lagu leeyahay, Habar Gidiray xataa qabiil ahaan iiga garbaxa. Sidaas miyaa la qumanayd mise qarannimo? Nimayow, idinkaana maanta jagooyinkii hay, gabadhiina idinkay idinku maqan tahay, eedaasi kasoo garbaxa. Shalay toole maryo gudguduban baa soo qaadanayseen, maantay iscaddeeya inay tiraahdo miyay ahayd, mise inay weli tiraahdo maya, gar iyo gardaro Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanjiis iyo Yaasiin?